Aabba xuna i dhale, aabba kusoo wici waayo oo hooyadaa kula soo beeli waayo oo nolosha wax kuu siin waayo, kaas aabba miya? Macnaha dantiisa uu iska raaceen, cunug loo dhala xataa uu iloobay.
Waay.
Ilaa haddana aabahey mala hadlo, anoo 20 jir hadda ada ahay.
Waay.
Ma isoo waco. Micnaha hooyadii macaan hadday isku dhaceen oo adi la kala tegay, ma ahan inuu ilmihiisa jaro. Alxamdulilah, haddaana aabba waxba ugama baahni.
Waay.
Waxba dhan ugama baahni.
Adig ma raadisa, iska daa asage.
Ani ma kaliya guursanayaa raadiyo awacay lambarkiisa, xataa qofa u dirsaday. Waxaa dhahay lambarka aabayaha lii raadiyo.
Waay.
Halkaas ma waxaa u raadiyey because wax ii qaadaya walaayadeeda ma laha. Ani wiil waxaa ila dhashtay 12 jir ah. Abtigeyna, abti horta walaayad ma ku qaadi karaa?
May.
May.
Aabi walaal soma.
Aha.
Aabahayaa raadiyey marka. Aabahey markaa raadiyey, aabahayaa walaayadii ii qaaday.
Markaas basaa tiri aabaseeta.
Xataa saddex xataa ma dhihin.
Haye.
Asalaamu calaykum, wacalaykum salaam, Siyaad Xirsi miyaha aaba? Xataa ma dhihin. Waa u dhaha aaba maxantee Siyaad Xirsi miyaa ayaa ku dheh haay.
Haye.
Markaasaa wuxuu igu dhahay Ikraan miya ahaa aabo? Waxaan dhahay waa lii guursan rabaa, wiilaa soo doontay igu walaayadeeda ii qaad bas. Walaayadda markuu ii qaadana maabeelkan ku jaray, because aniga wejiga naga dhexe maxay tahay? Alxamdulilah, maanta aniga aabo waxa ugama baahni. Ayeydey macaana xabadka ii qaraacata, ani xabadka ii tumatiyo hooyadey. Hal habeen, xataa hal habeen inaana baahi ku seexan, cadcadaan xataa lugteeda inaysan noqon, maradaas aa wata xataa weligay diraca kan ugu cusub waa la ii gadaa, because waxa waaye ayeydey Ilaahayga ma qaado. Ilaahay cimri dheer Allah ii siiyo ayeydey macaan.
Gabadhan dhallinyarada ah runtii arrinta ay ka hadlayso waa arrin dhici karaysa, waana arrinka ay sheegayso inay iyada ku dhacday. Laba dhinac baan rabaa inaan ka istaagno arrintan ay sheegtay. Waa marka koowaadee, ilmuhu inuu sidan waalidkii ula garnaqsado, ula doodo, ilaa iyo halkaas ay gabadha socotay, ilmo iyo waalidkii inay halkaa kala gaadhaan oo ilmuhu dhinaciisa sayrkiisa oo halkaa joogo, halkaa istaago, xitaa aabba ma dhaho bay tiri. Markii aan wilaayadayda ninka isoo doontay, xitaa wilaayadayda aan weydiisanayay, xitaa aabba ma dhihin bay tiri. Dantaan ka lahaa baan ka fushaday, kadibna waa iskaga tegey. Haddaba dhinaca waan ka istaagaynaa, dhinaca ilmaha, dhinaca waalidkana waan ka istaagaynaa. Laba taloo yaryar baan rabaa inaan ku darsado. Arrintani horta marka hore waxay guud ahaan ina tusaysaa inay jiraan waalid iyo waladkiisi, caruur iyo waalidkood oo xaaladoodu halkaa maraysa oo Soomaaliyeed. Gabadhanaaba ka mid a tusaale cad ah. Kuwo kale oo aamusan oo aan saxaafadda hor imanno inay jiraan baa u badan tahay. Sababtuna waxaa weeye, had iyo jeer markay kala tagaan waalidku, raggu ilmihii wuu tuuraa. Intuu ilmihii tuuro oo dayaco buu reerka cusub ee uu samaystay uun ku xadfanaadaa, ubadkii horena uu iska ilaawaa, sidii wax uusan dhalin buu ka dhigaa. Taa macnaheedu waxaa weeye, ninku haddii ay xaaskiisa kala tagaan, ilmihiisina way kala tageen. Dad badan oo Soomaaliyeed oo saasaa jira. Arrintaasina sax ma. Taasi waa dhaqan guud oo ummadda Soomaaliyeed qaybo ka mida, waalidiinta Soomaaliyeed wax ka mid ah arrintaa hadday sameeyaan, wayba sameeyaanbe, arrin wanaagsan maaha. Tan gabadha markaan usoo noqdo dhinaceeda, ilmuhu inuu saa waalidka ula garnaqsado ilaa halkaa la googo'o sax maaha. Dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, islaamnimo ahaan, midna sax maaha. Inuu ilmuhu waalidkiisaa ula garnaqsadaa sax maaha, waayo waalidku wuxuu sabab u yahay inaad dunidan timaadid. Dadka diinta yaqaanaa waxay ka dharagsan yihiin halka ay diinteennu geysay caaqul waalideynka, caaqa ilmaha waalidkiisa caaqa ku noqday, ama hooyo ha noqdo ama aabba ha noqdo ama awow ama ayay, waalidka qofka caaqa ku noqday halka uu geysay. Xitaa soonka afarta aan laga aqbalin buu ku jiraa. Afarta item, afarta qof ee dadka ka mid ah ee aan soonka laga aqbalin baa waxaa ka mid ah caaqul waalidey. Ilmuhu markuu waalidkiisa caaqa ku yahay bay ka mid tahay. Taasi waa dhinaca ilmaha, oo ilmuhu inuu halkaa istaago oo ilaa halkaa niyadiisu engegto oo waxaan ku yidhi digigix waalidnimo iyo danqasho waalid halkaa ka gaadho, arrintaas horta waa arrin aan dhannaba u wanaagsanayn. Waalidka aanu imaado, haddii waalidku sababtan uu isagu koosgareeyey, isagu ilmaha dayacay, isagu ilmaha xumeeyey, hooyadeed xumeeyey, canuga xumeeyey, kadibna ilmuhu cuqdadaa ku koray, ka waran arrintaasi? Qise u eg baa waxay dhacday zamankii Cumar bin Khadaab, khilaafadii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Nin baa u yimid Cumar bin Khadaab, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Amiirkii mu'miniintow, nin wiilkaygii baa caaq igu noqday," buu ku yidhi. "Wiilkaygii baa caaq igu noqday, Isagoo ergaa buu u yimid amiirkii mu'miniintu, wuxuu u yeedhay wiilkii. Wiilkii baa u yimid, wariba aabbaha baa kaa sheeganaya inaad caaq ku noqotay, bal ka warra arrintaa. Markaasuu wuxuu yidhi amiirkii mu'miniinta, aabbahay intuusan isagu xaq igu yeelanin ka hor anigu xaq ma ku lahaa buu yidhi. Ileen labadayada isagaa weyn soo maaha, waalidkaa weyn, isaga xaq ma ku lahaa markii hore? Haa buu yidhi. Maxaan ku lahaa buu yidhi. Kow waxaad ku lahayd buu horta inuu hooyo wacan kaa dhalo, labo inuu magac fiican kuu bixiyo, saddex inuu kitaabka Ilaahay ku baro. Wuxuu yidhi amiirkii mu'miniinta, saddexdaa mid ka mid ah iima samayn, midna iima samayn saddexdaa. Wax Ilaahay abuuray saddexdaa aad sheegaysa ka mid ah oo ii taray ma jirto. Hooyo wacan igama dhalin oo hooyaday waa majuusiyad, naag dabcaabuda la yaso oo nasabkii shareecadu sheegtay iima qoordayin, nasab iima eegin, islaanun buu iskaga maaragtay oo iga dhala dabcaabudada oo majuusiyada oo la yasayo. Kow waa taas, horta hooyo wacan igama dhalin. Waa labo, magac fiican iima bixin markaan dhashay oo meesha dadka iyo caruuraha kale magacyo fiican loo bixiyo, aniga wuxuu ii bixiyey jucal. Juxal camal af Soomaaliga waxaa weeye xaarwalwaal kaa la yidhaha, xaarwalwaal buu ii bixiyey buu yidhi aabbahay. Markaan dhashay magacuu iigu walqalay xaarwalwaal buu ahaa. Xaraf Ilaahay kitaabkiisana ima barin buu yidhi. Inankii saas uga raqsada odaygiibuu ku noqday amiirkii, wuxuu yidhi wareedhe, wiilaad adigu caaq ku noqotay baad, adigu wiilaad caaq ku noqotay baad aniga iiga soo ashkatoonaysaa oo iiga soo dacwoonaysaa, intuusan caaqa kugu noqon ka hor baad caaqa ku noqotay buu. Hal dhinac ma xukumi karo, laakiin qisada gabadhani ka sheekaynayso haddii ay runtee tahay, odaygu ilmaha inuu caaq ku noqdaa dhici karta markii hore. Haddii uu ilmaha caaq markii hore ku noqday, ilmaha uma bannaano inuu isna caaq noqdo, waayo walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, waayo qof waliba dembigiisa isagaa maaragtay qaadaya. Waalidkana xuquuq baa lagu leeyahay, ilmahana xuquuq baa lagu leeyahay. Adiga ilmaha ahaan markaad qaangaadhid xuquuqdaada gudo. Odaygu ama hooyadu hadday xaqeeda gudan weydo iyadii ilaaheed garteeda haddaynu naqaano waa sidaas. Dhaqanka Soomaaliga markaad eegtidna waxay ahayd wax Soomaalida dhexdeeda aad uga takooran qofka waalidkii ku qallafsan, wax la isku takooro, wax la isku xanto, wax la isku xumeeyo, wax xitaa hablaha la isugu diido. Marka wiilku gabar soo doontay le waraabihi waalidkii baa caaq, war maanu hadhay jiidaya bay odhan jireen Soomaalida. Marka qofkaas wuxuu ahaa qof takooran buu ahaa. Aanu soo noqno gabadhan aynu ku halqabsanay aan barnaamijkeena ku bilownay. Tala ahaan waxaan odhan lahayn oo halkan u marinaya, haddiiba ay jirto oo waalidkaagu caaq kugu noqday, annagu garta qoyskiina ma naqayno, xog dheeraadana kama hayno dhanka waalidka, jirtayaa ma jirina Allahu yaclam. Laakiin haddiiba ay jirto, adigu xaqa lagugu leeyahay gudo. Haddaad gabadha tahay, adigu xaqa lagugu leeyahay, xaqii adiga lagugu lahaa kaaga dhici maayo inuu isagu caaq noqdo. Marka isaga ilmaha xaqa lagu leeyahay mar walbaba inuu guto baa waajib ku ah. Arrintaana waxaan odhan lahaa runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ha ku baraarugeen waalidka inuu yahay marka loo baari sameeyona darajo weyn, marka lagu caaq noqdona darajo aan la mahadinin. Hada wabillahi tawfiiq.